وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا.
Waxaa magaalada Nairobi ee wadanka Kenya laga daahfuray qur-aan akhris socon doona muddo bila oo ah khadmada 114-ka Qur-aanka Kariimka ah oo loo akhrin doono ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, madaxda qaranka, iyo in Alle uu nabadgelyo buuxdo kusoo dabaalo guud ahaan dalkeena Soomaaliya. Munaasabadan oo ay soo agaasintay Majaalis Al Qur-aan Center oo uu guddoomiye ka yahay Sheekh Xasan Al Waajidi ayaa waxaa ka qayb galay culimo-diin, dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Qaar ka mid ah culimmadii ka hadashay madashan ayaa sheegay in khadmadan loogu duceynayo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Waa munaasabad weyn, waa daahfurka khatmada 114-ta Qur'aanka Kariimka ah ee loo akrinaayo Soomaali ideylkeed meel kastay joogaan, dal iyo dibadba. Qolo walbaahi oo dhiban ama wax tabanaysa ayaa loo niyoystay khadmadan 114-ta Qur'aanka Kariimka ah. Waa cadadda ama tirada Qur'aanka Kariimka ah oo laga akrin doono 114 jeer. Way mahadsan yihiin mu'asasada Majaalis Alqur'aan, hogaamiyahooda ama mu'asaskooda Sheekh Xasan Macalin Ibraahim Alwaajidi.
Inaan qayb ka nahay barnaamijkan ama xafladdan furitaanka khatmada Qur-aanka ee loo aqrinayo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo ay joogto. Runtii waa fikir aan isleeyahay waxtarkiisa in ummadda iyo waddankaba laga arki doono. Waan uga mahad celinaynaa Sheekh Xasan oo runtii markasta u taagan bulshada iyo ummadda Soomaaliyeed culaysyada iyo dhibaatada sidii looga dulqaadi lahaa.
Qur'aankan hadda la sheegay oo la leeyahay Soomaali dhanga loo akrinaa, qofkii dhintay iyo qofkii nool, qofkii xanuunsan, dhammaantood waa gaaraya. Marka insha Allahu tacaala waxay u baahan tahay inay niyada u baahan tahay. Waxaa kale la rabaa intay inta fadhiido in yar ma aha. Hadday isku qalbi naqatiin, rig iyo haween isku qalbi naqatiin, meel kasta ugu targasheen waa gaaraysaa. Qur-aankaas waa gaari doonaa insha Allahu tacaala.
Sheekh Xasan Al Waajidi, guddoomiyaha mu'asasada Majaalis Al Qur'aan Center oo daahfuray barnaamijkan, ayaa si kooban u sharxay muhiimadda.
Ikhwaani, barnaamij waxaan daahfurnay lagu magacaabo 114 khatmo, 114 suuradood ayaa waxaan rabnaa inaan ka akhrino midkiiba 114 jeer. Waxaan ugu talgalnay Soomaalida meel kasta ay joogaan, ugu horeeyaan. Hadda waxaan maqlayay xildhibaanada iyo madaxweyneyaasha iyo in loo akriyo madaxda ugu horeyso. Ducadeena ugu horeyso waxaan u ducaynaa hoggaankeenna. Hoggaanka haddaan loo ducaynin, waxaa weeyaan ummaddu way baaba'aysaa. Annaka Soomaali haddaana isuma ducayno, waa ishabaarna. Habaarkan waa laga fiican yahay. Hoggaanka hadduu kula qabiil yahay ama saaxiib tihiin inaad u ducayso, haddii uu kaa fog yahay inaad habaarto ama nacdo ama ceebtiisa ka shaqayso, dembiyaa kaa soo gaaraya. Madaxweynaan leenahay, ani asagas ma naqaano, ima soo dirsanin, laakiin ummaddaasi say u hagaagto waa inaan madaxda u ducaynaa. Sudaysi iyo Shuraym iyo Xudayfi iyo culimmadu waa aragteen oo ajillada ah oo xarameynka tujinayo, magaca madaxweyneyaashooda mid miday u xusaayaan. Waxaan ka baqaaba salaadda in xataa da'dooda ay sheegaan. Intaasi waxay muujinayaan jecel ay u qabaan, waxay muujinayaan naxid ay ka naxayaan bulshada, waayo hoggaanka hadduu halaabo bulshadu way baaba'aysaa. Marka 114-taas maroor la akrin doono waxaan ku qaybaynaa Soomaali dhan meel kasta ay joogaan. Si khaasa waxaan u xusaa oon u ducaynaynaa oo qur-aankaasina u khasisaynaa bulshada lagu sheegayo waa dumar, hooyooyinkeenna meel kasta ay joogaan. Khatamaadkaasi waxay socon doonaan muddo insha Allahu tacaala bil ah, maalin kasta saddex khatmo, marmarna afaran gelinayna, waayo bishiisa waa 90 ay noqonaysaa saddex haddaan akhrino. Waan dhadhex gashan doonaa dhowr khatamaad.
Maxamed Macali Xasan Waydka, warbaahinta qaranka, Nairobi, Kenya.